Hay-adda MSF ayaa ku baaqday in loo gurmado kumanaan qof oo ka mid ah qaxootiga dalka Maali oo ku xayiran saxaraha waddanka Mauritaniya. Ra-iisul wasaaraha Maali Diango Sissoko oo booqday magaalada waqooyiga ku taalla ee Goa ayaa ballan qaaday in doorasho ay dhici doonto bisha Julaay. Shirikadda ugu weyn qaaradda Afrika ee dhinaca telefoonada mobilka ah ee MTN ayaa ku dhawaaqday in ay u qoondaysay 8 bilyan oo dollar oo lagu kordhinayo howlaha shirikadda. Dalka Kenyana waxaa soo badanaya dadka dabaqadda dhexe ee doonaya in ay guryo cusub iibsadaan, hase ahaatee waxaa yar tirada guryaha ee iibka ah. Ugu dambayntiina dalka Maali, fanaanada caanka ah ee Madonna ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymaha dowladda u soo jeedisay ee ah inay ku faanayso samafalka ay qabato.